Loo qabanaya xafladan mudaysan ee qalinjibinta waa in ay yarayso jaamacaddu burdenkan ama culayskan saarnaanaya ardayda.
Inantuna aan u labisato sida sharciga iyo waalidkeedba raalli ka yahay.
Tii waxaad moodaa maalinta qalinjibinta laftigeeda habluhu inay meesha ka saareen dareyskii uu meesha ka sii baxayo. Maxaa idinka qorshaysan inaad kusii xakamaysaan meeshiina aad ku haysaan?
Waxaa weeye, waa su-aal aada u wanaagsan, laakiin horta xaq uma lihid inaad maalinta inanku qalinjibinayo aad dhaqaalihiisii iyo wuxuu soo bartay waxaa ka hadlayso.
Hadday yidhaahdaan sponsor baanu bixinaa oo waxa weeye scholarships baan bixinaa, hab qabiilaysan bay u bixiyaan. Anigu waanu tartamay, hab qabiilaysan baa uda tahay. Saara neemkaaga sheeg baa laigu yidhi, yaa tahay?
Runtii jaamacadda Admas scholarship waxay u bixisaa 70% waxay bixisaa, waxay siisaa ardayda dhaqaalaha leh ee awoodi karaysa.
Dalalka sida caadigana dee afkooda hooyo ayagoo ardayda wax ku barano, afkooda bay khasab ka dhigeen. Turki haddaad tagto kiisa inaad horta marka hore luqadiisii barato.
Isaga Jaamacadda Hargeysa jooga kitaab baa gacanta loo saaraa, isaga iyo waalidkiiba inay ku sheegayaan. Marmar bay sheekadu tagtaa inaanad soo quraacan oonad soo qadaynin, kitaabka gacanta saar.
Ujeedada waxbarashadu may ahayn xafladaha, may ahayn. Ujeedada waxbarashadu waxay inuu qofku aqoon helo, aqoontaasina hadhowtana mustaqbalkiisa ay hagto.
Hooyada ku korisay xabad xabuuba ee weyday inay 1000 shilin hesho ee toobka inanteeda ku qalinjibinaysa, tayla saaxiibka tay eegayso doonaysaa, waxay ku khasbaysaa inay wax amaahato.
Jaamacaddu inay waxaad moodaa iminka inay ku yar dhadhow yihiin, 30% waa business baad moodaa xaggooda.
Dadka scholarshipka waad siisiin, waa sax, oo maxay leeyihiin tadawul fara badan iyo maxay qorshe fara badan waad leedihiin, laakiin halka keliya tee maxay leeyihiin scholarshipka ayaa waxa ah in lagu xidho condition.
Ma qabataan in aad ardayda ku dhiirigelisaan in ardaydu intay wax urursato iyagu ay iyagu sidooda arday ahaan iskugu anfacaan?
Soomaalida waxay tidhaahdaa run sheego ceeb sheeg. Jaamacadihii badanaa waxay ku dadaalayaan arday badan say u heli lahaayeen, laakiin waxaa dhiman quality.
Waxaan qabaa waalidka haddii la fahamsiiyo waxaan khasaare mooye inaanay faa'iido lahayn, waalid kasta inaanu ka yeelan ilmihiisa.